Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wa calaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Darsigeenna tafsiirka Qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 89aad ee min suurati Albaqara. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnatu allahi cala alkaafiriin. Ayaddaasuu ka bilaabanaya. Walamaa jaa'ahum, nimankii yahuudda ahaa markuu u yimid, kitaabun kitaab markuu u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi rabbi agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum ayaga la jirkooda wixii ahaaday. Jawaabtii lamaada soo qadaro ayay kadabuu beeniyeen. Kitaabkii Nabi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam markuu yahuuddii soo gaaray oo haddana rumaynaya ayaga kitaabkoodii kama soo hor jeedo, Towraad kama soo hor jeedo, ayay beeniyeen. Walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu, min qabli bicthati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, intaan Nabi Moxamed la soo saarinin ka hor, yastaftixuuna wa yastansiruuna, kuwa ku khayr furi dalba oo ku gargaarsi dalba oo guusha iyo garabka ayaga inuu raacsiiyo, guusha iyo garabba iyagu inay helaan Ilaahay uga barya Nabi Moxamed sababtiisa, Ilaahu noogu gargaar bay dhihi jireen. Cala aladiina kuwii bay uga iftitaax dalbi jireen, Ilaahay kuwii inuu uga gargaaray dalbi jireen, kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid yahuuddii maa shaygii carafuu ay macnaha ay yaqiineen, shaygii ay horayba u garteen oo kutubtoodii ku barteen markuu soo gaaray waa Nebi Moxamede, ayay kafaruu ku gaaloobeen bihi maaga. Fa lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriina gaalada dusheeda allaha yeelo. Lacnadda Ilaahay gaalada dushooda allaha yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan darsigeenna ama tafsiirkeennu ka bilaabanayo oo 89aad suuratulbaqara wuxuu nagu leeyahy: walamaa jaa'ahum, nimanka yahuudda la yidhaah markuu u yimid oo uu soo gaaray, markii ay soo gaartay nimankaa qur'aankii Ilaahay markuu u yimid. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi rabbi agtiisa ka ahaaday, waa qur'aankee, qur'aankaa Nabi Moxamed lagu soo dejiyey markuu u yimid waa kitaabkaa, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum ayaga la jirkooda shaygii ahaaday oo Towraad wixii ku qornay kitaabkaanu kama soo hor jeedo, ayay kadabuu beeniyeen. Walxaal bay haddana beeniyeen kitaabkaa qur'aankaa, walxaal bay beeniyeen kaanuu ay ahaayeen min qablu ay qabla majiihi intaan kitaabkaani u imaan, intaan Nebi Moxamed la soo bixinin ka hor, yastaftixuuna wa yastansiruuna calaa acdaa'ihim, kuwa ku furi dalba Ilaahay guusha inuu ugu furo oo ugu gargaaro ayay dalbi jireen. Nabi Moxamed Ilaahay inuu ugu gargaaro, nabiga aakhiru zamaanka imaanaya Ilaahu noogu gargaar bay dhihi jireen, oo annaga isagaan rumaysannahaye Ilaahu guusha nagu sii sababtiis. Cala aladiina kuwii inuu Ilaahay uga furo oo kuwii guusha ka siiyey Ilaahay ka baryi jireen kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa shaygii carafuu ee yaqiineen, shaygii ay oqoonsadeen xaqa almacrifa, waa Nabi Moxamed in la soo saari doono horay bay u ogaayeen, ayay kafaruu ku gaaloobeen bihi maagii markuu u yimid bay ku gaaloobeen. Nabi Moxamed Ilaahay markuu soo saaro yahuuddii u soo baxay ee laga yahuuddii oo u yimid oo rasuulkii Ilaahay baan ahaye rumeeye ou yidhi oo kitaab ula yimid, markaasay diideen, horayna waa u oqoo jireen. Fiiri, fa lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaafiriina gaalada dushooda allaha yeelo. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay nimanka la yidhaha yahuudda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu soo saari doono way ogaayeen.
Horay baa hadda arrintaasoo dhan kutubahoodii bay ka ogaadeen, Towraad bay ka ogaadeen oo Injiil bay ka ogaadeen. Ilaa nabi walba ballan lagu qabtay nabigaa iman doona in sidaa iyo sidaa ay rumeeyaan, oo nabi walbaa ballantaa lala galay, nabi walbaa ummaddiisa uga sheekeeyey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa daahba ma saarnayn. Markii uu u yimid kitaab Rabbi xaggii laga soo dejiyey nimanka Yuhuudda ah, kitaabkaasoo rumaynaya ayaga midkii horay ay u haysteen oo Towraad ahaa, way beeniyeen kitaabkii Nabi Moxamed ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii waa diideen. Midda kale, nimanka Yuhuudda waxay ahaan jireen wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Istiftaaxa maxaa looga jeedaa? Istiftaaxa macnihiisu waxa weeye waa ilaahow, waa inay Ilaahay baryaan. Waxay dhihi jireen markay dagaalka wada galaan baa la yidhi, markay dagaalka ay la galaan qolooyinkan kaleeto oo Yuhuud ee gaalada ah, qolooyinkan gaalada iyo iyagu markay dagaalka ay wada galaan baa la yidhi, ayay waxay dhihi jireen: Ilaahayo, Ilaahow, nabigaa la soo saarayo oo aakhiru zamaanka imaanaya, Ilaahow noogu gargaar bay dhihi jireen. Waxaa ka mid ahay hadalladii ay dhihi jireen baa la yidhi: Allaahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuth aakhiri zamaan, nabiga aakhiru zamaanka iman doona Ilaahow noogu gargaar, alladii najidu nactahu fi tawraat, nabiga aan tilmaantiisa ku aragnay oo aan ka helnay kitaabka Towraada, nabigaas oo imaan doona, annagu waxaan nahay ahlu kitaab baanu nahay, kitaab baan rumaysannahay, nabigaas baa imaan doona. Marka annagaa diin lehe, qoladan kale oo nala dagaalaysa oo gaalada ah oo ayagu aan diin haysanin oo reer Qadfaan la yidhaahdo oo Carabta ah, Ilaahu nooga gargaar. Aayaddan markuu tafsiirinayey imaamka la yidhaha Alimaamu Alqurdubi oo ka mida mufasiriinta wuxuu yidhi: walamaa jaa'ahum damiirkaa ku jira waa Yuhuudda waxaa laga hadlayaa. Yuhuudda markii Qur'aanka uu soo gaaray, kitaabkan Ilaahay oo Qur'aanka ahoo Rabbi xaggii laga soo dejiyey, oo haddana rumaynaya waxa weeye ayaga midkii macooda la jirkooda ahaa Towraad iyo Injiil, yukhbiruhum bimaa fiiha wa kaanuu min qabl, ma kitaabkaas markuu u yimid waa beeniyeen. Ka horna waxay ahaan jireen yastansiruuna kuwa yastaftixuun ee yastansiruun, kuwa ku gargaar dalba oo ku iftitaax dalbay ahaayeen. Istaftaxtu, istansartu waa isla mid, macnaha gargaar bay ku dalbi jireen oo waxay dhihi jireen nabigaa aakhiru zamaanka iman doona Ilaahuw noogu gargaar bay dhihi jireen. Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo, turjumaan alqur'aan, aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi: Yahuudda deganeed magaalada la yidhaha Khaybaro oo sanadkii toddobaad la furtay, waxaa la dagaalami jiray qolo ka mida Carabtoo gaala ahoo reer Qadfaan la yidhaahdo. Markii ay labadoodu dagaalka isku soo qaadaan, Yahuuddu waxay ku ducaysan jireen Nabi Moxamed bay ku tawasuli jireen calayhi salaatu wasalaam. Waxayna dhihi jireen baa uu yidhi saxaabiga la yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas: innaa nas'aluka bixaqi nabiyi lummiyi aladii wacadtanaa an tukhrijahu lanaa fii aakhiri zamaani an tansuranaa calayhim bay dhihi jireen baa la yidhi. Ilaahayow, waxaanu kugu weydiisanaynaa nabigaa ummigaa ood noo ballan qaaday in aad aakhiru zamaanka keeni doonto oo ou iman doono, nabigaas Ilaahow noogu gargaar fadligiis, oo annaga guusha iyo gacanta sare Ilaahow na sii. Markay ducadaa ku ducaystaan guusha ayaga heli jiray baa la yidhi. Nabi Moxamed markii marka Ilaahay uu soo saaray oo Yuhuuddii Nabi Moxamed uu u yimid, ayagoo horayba u yaqiin ay Nabi Moxamed diideen calayhi salaatu wasalaam. Fa lacnatullaahi cala alkaafiriin. Bal fiiri, Ilaahay sidaasuu ku khatimay aayadda: lacnadda Ilaahay gaalada dusheeda Allaha yeelo. Marka tawasulka la tawasulo oo la yidhaah Ilaahow Nabi Moxamed fadligiisa wax nagu sii, Ilaahow la yidhaahdo, Ilaahow Nabi Moxamed macnaha xaqiisa noogu gargaar la yidhaahdo, Ilaahow roob nagu sii Nabi Moxamed xaqiisa iyo fadligiisa la yidhaahdo, Ilaahow caafimaad nagu sii la yidhaahdo, Ilaahow awlaad nagu sii la yidhaahdo, Ilaahow cilmiga noogu fur la yidhaahdo, waxay ka mid tahay waa qismun min adducaa. Sideedaba tawasulka waxaa la yidhaha waa qayb ka mida ducada.
Mana ahan Ilaahay kayrkiisoo la caabudo maaha tawasulku, lianna ficla Nabi Moxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii rasuulkaa sameeyeen. Sayidinaa Cabbaas ayaa loo yimid sida Bukhaariga ku qoran, markaasa roobka yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Roob baa Ilaahay la yidhi nooga bari, waa lagu tawasulay. Nabi Moxamed markuu joogay rasuulkaan u tegi jirna buu yidhi Sayidinaa Cumar, markaabuu Ilaahay noo baryi jiray oo roob noo weydii jiray oon Ilaahay ugu tawasuli jirnay roob inuuna siiyo, waana heli jirnee. Cabbaasow, adigaa maanta lagaa rabaa inaad meeshii istaagta baa la yidhi, lianna Nabi Moxamed ahalkiisii adiga ah. Waan ogaa doonnaa. Marka tawasulka la tawasula oo la yidhaha Ilaahow asmaadaada fadligeedan kugu bariyey, Ilaahow qur-aankaagan kugu bariyey, Ilaahow waxa weeye Nabi Moxamed baan kugu su'aashay ee aqbal la yidhaahdo, waa tuugmo iyo duco Ilaahay la bariyey. Ma aha macnaheedu Ilaahay kayrkii baa la caabuday. Dadka qaar baa ummadda sidaa ka dhaadhiciya. Ilaahay kayrkiisoo la caabuday ma aha, waa Ilaahayoo la barinayo weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Nisaa'i oo warinayo soo saarayo oo Abuu Saciid Alkhudri nabiga uu ka wariyey, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummaddan wuxuu ugu gargaaraa kuweeda ducafadaa ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda. Macnaha dadka wa wanaagsan hadday Ilaahay baryaan, salaada ay tukanayaan iyo ikhlaaskooda Ilaahay nagu aqbalaya, kuwaas buu Ilaahay nagu aqbalayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tawasulku marka Nabi Moxamedoon adduunyada imaanin in uu dhacay aayaddaa qur-aankaaba, qur-aankaa naskiisayba ku caddahayba. Waxaa kaloo sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin indhoolabaa Nabi Moxamed u yimid. Ilaahay toos ula xiriir oo adugu indhaha weydiiso, Ilaahay bari, nabigu ma dhihin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray shayga la yidhaha tawasulka ayuu rasuulku saxaabigaa baray. Xadiidkaas waxaa warinaya aan ka sheekaynayno Cuthmaan ibnu Xunayf, saxaabi la yidhaahdo. Cuthmaan ibnu Xunayf wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa jaa'ahu rajulun dariirun fashakaa ilayhi dahaaba basarih. Waxaan maqlay buu yidhi Nabi Moxamed oo nin u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasu wuxuu Nabi Moxamed u soo sheegay indhala'aan baa ahayda buu yidhi. Nabiga Ilaahayow, indhala'aanba waa indhala ahay buu yidhi anugu. Yaa rasuulallaahi, laysa lii qaa'idun waqad shaqa calaya buu yidhi. Xataa qof gacanta ee qabtooo ger qaada markaan meel aadayo xitaa ma haysta buu yidhi. Arrintaasuna way igu adkaatay, waana indhala ahay buu yidhi. Nabigu ninkii wuxuu marka hore ku waaniyey, iska sabar buu yidhi, ajir baad ka helaysaay. Markaasuu yidhi nabiga Ilaahayow, Ilaahay ii bari, indhala'aan baa i haysa, waxaan rabaa maanta Ilaahay indhaha inuu aragtida ii soo celiyo, Ilaahay ii bari. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: i'ti almaydaa'ata fatawada huma salli ragcatayni. Meesha lagu weese qaato tag buu yidhi nabigu, meesha weese qaadka tag masaajidka. Marka hore soo weese qaado. Markaad soo weese qaadato, laba ragcoo salaadahoo salaatulxaaje ah oo dantaada Rabbi kugu gaarsiinaya tuko. Markaad salaada dhammaydo, ducadan tawasulka akhri buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huma qul: allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxammadin nabiyi araxma, yaa Muxamed inii atawajahu bika ilaa Rabbii. Sidaas dheh baa la yidhi. Ilaahow, waxaan kugu su'aalanayaa oo aan kuugu jihaysanayaa Nebi Muxamed inaad wax igu siido maanta fadligiisa, nebiyi raxma, nabiga Ilaahay ahaa. Nebi Muxamedow, adiga xaggaagaan u jihaysanayaa, Ilaahay baan rabaa inaan wax kaaga helo, sidaa dheh baa la yidhi saxaabigii. Waxaad intaa ku dartaa baa la yidhi, allaahuma shafichu fiya wa shaficnii fii nafsii ku dar baa la yidhi. Ilaahow, Nabi Moxamed iiga erga aqbal, Nabi Moxamed baan kuugu ergooday oo aan kugu bariyey oo fadligiisan maanta wax kaaga rabaahe, Ilaahow wax isii dheh baa la yidhi. Indhaha Ilaahay waa kuu furayaahe. Rasuulkii baa baraya calayhi salaatu wasalaam in lagu tawasulo oo asaga Nabi Moxamed Ilaahay lagu bariyo calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed in Ilaahay wax lagu bariyo oo Ilaahay markaad baryaydo Ilaahow wax isii iyo Ilaahow Nabi Moxamed ood jeceshahay baan kuugu tawasulee fadligiisa wax igu sii, waxaaba sii horrayda Ilaahow Nabi Moxamed wax igu sii calayhi salaatu wasalaam. Ducadaasa sii qaymo badan, li'anna adigu qaymo ma lihid, waxaa tahayna ma jirto, laakiin Nabi Moxamed ou Ilaahay jecel yahay ayuu wax kugu siinayaa.
Nabi Moxamed buu Ilahay wax kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaaha wax ku siinaya, Ilaahaa wax bixiya, addaaru wannaafic waa Ilaahay, laakiin adiga qaymahaaga waxaad ku heshay maba jirtaba. Nabi Moxamed buu Ilaahay wax kugu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii sidii buu sameeyey. Cuthmaan ibnu Xunayf oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, fa wallaahi maa tafaraqnaa walaa daala bina alxadiid xataa dakhala arajulu wa kaannahu lam yakun bihi durun. Isla intaan meeshii fadhinay saxaabigii indhoolkahay waa soo ducaystay, ducadii nabigu faray oo tawasulka uu soo akhriyey, isla markiiba indhihiibaa Ilaahay u kala qaaday ayuu yidhi. Meeshii annagoo fadhina ayuu Ilaahay sidii u aqbalay. Bal fiiri, Allahu akbar. Xadiidkaas imaamka la yidhaha Imaamulxaakim wuxuu yidhi xadiisun saxiixu lisnaad. Dad baa waxay dhihi doonaan xadiidkaa ma jiro, markay dadka qaldayaan hadba meel bay ka soo galaan. Waa xadiid sanadkiisu uu saxiix yahay ayuu yidhi. Imaamu Dahabina wuxuu yidhi innahu saxiixun, xadiidkaani waa xadiid saxiixa ayuu yidhi. Imaamu Tirmidina wuxuu yidhi haadaa xadiisun xasanun saxiixun buu yidhi, waa xadiis wanaagsan oo saxiixa buu yidhi. Imaamu Ibnulmundir sheekha la yidhaha wuxuu yidhi xadiidkan Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuzayma kulligood way wariyeen buu yidhi. Xadiidkaas marka haddii la dhihi lahaa waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaliyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed loogu tawasuli jiray haddii la dhihi lahaa oo sidaa arrinta lagu koobin lahaa, taas waxa weeye asxaabta wakhtigeedii oo Nabi Moxamed adduunyada uusan joogin bay dhacday nabiga in lagu tawasulo calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii Sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu oo madaxweynaha islaamka ahaa, nin baa wuxuu isku dayey baa la yidhi dhowr mar Sayidinaa Cuthmaan dan ou ka lahaa inuu ka helo oo u tago oo la kulmo, waana u suurageli weyse. Maalinkii dambe wuxuu la kulmay baa la yidhi saxaabigii la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Xunayf oo hadda xadiiskan soo marna wariyey. Markaasuu yidhi dhibkaas baa haysta buu yidhi, madaxweynaha inaan u tagaan rabaa, mar walbana waardiyaha iyo ay soo celiyo oo lama kulmo oo arrintu waygu adagta. Markaasuu wuxuu yidhi talaan ku siinayaa buu yidhi, meesha weysaqaadka tag oo masjidka gal, laba ragcad tuko, ducadii tawasulkoon hadda soo marnay, allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyi araxma, yaa Muxammed innii atawajahu bika ilaa rabbika. Ducadaa akhrisa buu yidhi. Macnaha haddaad tawasul samaydo oo ducadaa Ilaahay ku barido ood Nabi Moxamed fadligiisa Ilaahay ku bariso, Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Ilaahay hadduu ku aqbalana arrintaadoo dhan ba Ilaaha kuu sahlaya buu yidhi. Wuu tegey saxaabigii, ducadiibuu akhristay. Isla markuu ducadii akhristayba nin waardiyaalka Sayidina Cuthmaan ka mida ayaa u yimid baa la yidhi. Markaasuu yidhi soo bax, dantaas miyaad leedahay? Haa, soo bax, anaa kuu geenaya Sayidina Cuthmaan. Isla markiiba waa loo ogolaaday inuu la kulmo. Sayid Cuthmaan buu uu la kulmay. Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi maa xaajatuka, dantaadu waa maxay? Markaasuu yidhi dantaasaan kaaleeya. Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi dantiisoo dhan ha loo oofiyo, weli dhibkaaga ima soo gaarin, haddaad dhibaatadaanoo kaleeto aad u baahat hadday ku haysato mar hor in laisoo gudbiyada ahayd buu yidhi Sayidina Cuthmaan. Mar walbood ii baahato ii imaad buu yidhi. Ninkii aad buu inta u farxay oo ku laabtay saxaabigii ducadan faray Cuthmaan ibnu Xunayf uu inta ku laabtay oo yidhi khayr bad Allah ku siiyo, waa kuu tahniyeynaya. Markaasuu yidhi sababta arrinta aan ku yidhi waxa weeye nabigaan arkay iyadoo hadda ka hor nin indhoola inta u yimid oo dhibaato u sheegtay oo kurbaysan oo nabigu ducadan lagu tawasulo iyo labadan ragco oo salaatulxaajada la yidhaahdo ayuu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Saasaan aniguna kuu faray buu yidhi. Marka tawasulka la tawasulo oo Ilaahay lagu baryo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa shay mashruuca. Allaahuma inaa natawasalu ilayka wa natawajahu ilayka binabiyina nabiyi araxma an taqdiya xaajaatana. Ilaahay baanu weydiisanaynaa ducaadkeenna iyo ducooyinkeenna iyo xaajaadkeenna oo dhanba inuuna gaarsiiyo bijaahi khayri khalqi illaahi sala allahu calayhi wasalam, ummadda Ilaahay midkii ugu khayrka badnaa sharaftiisa, xabiibka fadligiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo sala allahu calayhi wasalam.
Istiqaasada iyo waxaa la yidhaahdaa attawasul iyo waxa weeye istiqaasa marka la yidhahna waa isku mid. Xataa waxaa dhici doonaa waktiga aakhir, waktiga qiyaamadu ay dhacdo, nabi walba dadku inay ku tawasuli doonaan ambiyada Ilaahay qaybahooda waaweyn in lagu tawasuli doono, laga soo bilaabo min Aadam, nebi Aadam, oo nabi walbaa markii danta iyo arrinta loo soo sheego shafaaco loogu yimaado, shafaaca dalbid iyo tawasul iyo istiqaafada saddexdaas wa isku ujeedda baa la yidhahdaa. Nabi walba oo dhihi doono maya, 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 ilaa Nabi Moxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xitaa tawasul buu sameeyo, asagaa waxa weeye bixaqihi wa xaqi alambiyaa wasaalixiin. Nabi Moxamed asagaa isku tawasulay, ambiyadiibuu ku tawasulay, saalixiintu ku tawasulay, nabigaa xataa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taa caddaynaya xadiis nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Faadima bintu Asad gabadha la yidhaahdo, saxaabiyadda Ilaahay raadiha ka noqde, waa Sayidina Cali hooyadii. Nabi Moxamed bay soo barbaarisay. Nabigu aad buu u jeclaa. Ummii bacda ummii buu dhihi jiray, hooyaday, hooyadaydii labaad, ummii hooyaday, bacda ummii hooyaday bacdigeed, waa hooyadii isoo barbaarisay oo isoo korisuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cali hooyadiisna weeye, Faadima bintu Asad baa la yidhahdaa. Faadima bintu Asad markay geeriyootay, nabigu calayhi salaatu wasalaam qabrigeedii markii la qoday nabigu waa galay baa la yidhi. Wou galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacantiisuu ciid uga soo saaray, ciiddii xataa la qodayo qaar nabigu bannaanka isaga u soo saaray. Qabriga qodidiisii markii la dhammeeyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam duceeyey. Qabrigii inta dhex jiiftay ayuu meeshii iilka la dhigi lahay Faadima bintu Asad ou nabigu marka hore asagu jiiftay baa layidhi, jirkiisuu dhigay. Markaasuu nabigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam: Allahu aladii yuxyii wa yumiitu wa huwa xayun laa yamuutu, ikfir liummii Faadimata bintu Asad. Nabigu ducadaasuu akhriyey: Ilaaha wax nooleeyo wax dilow, Ilaaha xayigaahon weligii dhimanaynow, ikfir liummii buu nabigu yidhi, Ilaah hooyaday isoo barbaarisay Ilaah u dembi dhaaf. Nabiga sidaa ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam Faadima bintu Asad aheed. Walaqinhaa xujatahaa, Ilaahow xujadeeda u laqin. Malaa'igtu markay imtixaam ka qaadayaan, Ilaahow hooyaday ka dhig midda imtixaamka ku baasta oo aan imtixaamka ku dhicin, kulligan Ilaahow naga dhig. Wa wasic calayha madkhalahaa, Ilaahow makaanka la gelinayo waa qabrigee, Ilaahow qabriga u waasici, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intaa markuu yidhi ayuu tawasul sameeyey oo wuxuu ku daray: bixaqi nabiyika waalambiyaai aladiina min qablii fa innaka arxamu araaximiin. Ilaahow waxaan kugu su'aalanayaa ducadaas aan kaa bariyey Nabi Muxamed baan Ilaahow kugu baryayaa buu yidhi. Waa nabiga naftiisa calayhi salaatu wasalaam. Bixaqi nabiyika waa rasuulkiio isku tawasulayoo dhahaya Ilaahow i aqbal oo nabigaaga Nabi Muxameda Ilaahow ugu aqbal. Nabigiibaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: Ilaahow Nabi Moxamed xaqiisaan kugu bariyey oo ambiyadii ka horrayd oo dhan xaqoodaan kugu bariyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad xadiidkaas Imaamu Dabaraani baa warinaya kitaabka la yidhaahdo fi lkabiir, Mucjam lkabiir kitaab la yidhaahdo iyo Mucjam Alawsad bay ku qoranta. Macnaha kutubta axaadiistao dhan way soo qaataan nabiga calayhi salaatu wasalaam, xitaa waxay soo qaataan xadiis socodka nabiga uu socdo inuu ku tawasuli jiray. Haddii maanta waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa qof uu tago oo uu yidhaah Nabi Muxamedow ummadda Ilaahay u bari, waa la hadlidaa nabiga lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Hadda Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuu maqlayaa qofku markuu la hadlo. Meydku wax ma maqlo hadalka la yidhaha waa been, waad og tihiin. Waxaan siirada ku soo qaadannay gaaladii lagu dilay dagaalkii Beder, nabigu dushooda u istaagay sala allahu calayhi wasalam, korkooda u istaagay markii qabriga ceelka gorofka markii lagu shubay. Markaasuu la hadlay: ma heshan Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday? Annagu waa helnay Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma dad baqbaqtiyo oo gaala ah baad la hadlaysaa? Markaasuu nabigu yidhi: maa antum biasmaca, kama maqlid badnidiin buu yidhi. Sida adinka hadda aad ii maqlaysaan ayay kuwaa dhindhinto oo gaaladaana ii maqlayaan. Gaaladii baaba la yidhi waxbay maqlaane, nabigeenna xaggee joogaa axbaabi fillaah sala allahu calayhi wasalam? Nabi Moxamed Waxba ma maqlayo oo waa horow dhintay. Iyo sheekadaas waa sheekada bidcooyinka ummadda inta ku lumiyeen dadkii, ayagoo muslim korka aad uga malayso, qalbigana madowga iyo mugdiga iyo wasaqdu ay degtay. Waa waxa caqiida xumadaa weeyaan. Allah naga badbaadsho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab madaxweynaha islaamka uu ahaa, abaar aad u fara badan baa dadka qabsatay. Nin baas yimid qabriga nabiga, markaasuu rasuulka la hadlay: "Yaa rasuula Allaahi, istasqi liummatika fa innahum qad ahlakuu." Rasuulka Ilaahayow, ummadda Ilaahay u bari, ummadda Ilaahay u bari. Dad baa waxay u moodaan haddii la yidhaha Sheekh hebelow Ilaahay noo bari, diinta in looga baxay. Qofka markuu noolaay hebelow Ilaahay noo bari haddaad tidhaahdo, iyo markuu dhintay haddaad tidhahdo hebelow Ilaahay noo bari, marnaba haddaad ictiqaadsan tahay waa ilaah, haddaad u aaminsan tahay. Qof nool qofkii u Aamina waa ilaah muxuu yahay horta? Hadda qof nool qofkii ictiqaadiye inuu yahay ilaah muxuu noqonayaa? Oo yidhaah hebelow ilaah baad noo tahay, Ilaahay noo bari, ee hebelow ilaah baad noo tahay, wax nasii, qofkii yidhaha qof nool sow gaal ma aha? Qof dhintay qofkii ilaahnimo u aaminaana waa gaal. Qof nool qofkii ilaahnimo u aaminaana waa gaal. Sidiisa qofku hadduu bini aadamka hadduu ilaah ka dhigto oo ictiqaadiyo inuu qofkaanu ilaahay yahay, taas waa gaalnimo. Laakiin macnaha muslimiintu ma sameeyaan waxaas, arrintaa ma sameeyaan. Laakiin qofku hadduu qof dhintay yidhaahdo Ilaahay noo bari, ama uu qabrigiisa inta yimaado Ilaahay ku bariyo, gaal baa tamiya hore lagala soo boodayaa. Bal fiiri, waktigii Sayidinaa Cumar nin baa qabrigii nabigii yimid, markaasuu rasuulkii la hadlay xataa calayhi salaatu wasalaam: Rasuulka Ilaahayow, Nabi Maxamed qabriguu ku jiraa, Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ummadda u bari, ummaddii waa abaarsadeen, ummaddii way dhibaataysan yihiin. Nabigii baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas kitaabka Bukhaariga sharxa oo Fatxu Baariga la yidhaahdo wuu soo qaadanaya. Imaam la yidhaha Ibnu Abi Shayba warinaya, bisanadin saxiixin buu ku warinayaa, sanad saxiixa ayuu ku warinaya, sanad saxiixa ayuu ku warinaya. Marka waa xadiis sugan. Tawasulka marka sidaas buu wuxuu u ahaa shay mawjuuda oo shay horay u jira buu ahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa sugnaatay inuu yidhi qof idinka mida markii ay wax ka lunto ama uu kaalmo u baahdo isagoo waddan cidlaha ku sugan oon wehel iyo midna lahayn, hadduu dhib kula kulmo, yaa cibaadallaah aqiisuuni, addoommada Ilaahayow. Addoommada Ilaahay waa badan yihiin, qof walbaa ka mid a. Addoon ka mid a haddaad ku dhawaaqdo iyo haddaad tira addoommada Ilaahayow hebelow, qofku hadduu la soo boodo, macnaheedu maaha inuu gaal yahay, bal nabigaa faray calayhi salaatu wasalaam. Addoommada Ilaahayow aqiisuuni, ii gargaara, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadday dhibaata la kulanto isagoo meel cidlaa maraya, addoommada Ilaahow gargaar dalbo, ha ka gargaar dalbo. Yaa cibaadallaahi aqiisuunii fa ina lilaahi cibaadan laa taraahum buu nabigu leeyahay, laa naraahum. Waana arrin mujaraba baa la yidhaahdaa. Marka xadiis sidaasoo kaleeta baa jirta. Waxaa ka mid a xadiista la soo qaato xadiis Imaamu Albukhaari oo warinayo oo kitaabkii Saxiixulbukhaarigaa ku qoran. Anas binu Maalik baa soo saaray. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi dadka markii abaaru ku dhacdo, anna Cumar ibnu Khadaab, Sayidina Cumar waqtigiisii, anna Cumar ibnu Khadaab, Anas binu Malik ayaa wuxuu leeyahay, Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi, faqaala allaahuma inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyina. Waxaan ahaa jirna buu yidhi markii abaaru ay dhacdo waqtigiisii, wuxuu dhihi jiray Sayidina Cumar, Ilaahow waxaan kuugu tawasuli jirnay Nebi Moxamed haddaan abaar dareenno iyo dhibaato iyo roob la'aan, sida haddaba dhibaatada u jirto, Ilaahow Nebi Moxamed nagu waraabi fadligiisaan dhihi jirnay. Fatasqiinaa, Ilaahow waadna waraabi jirtee, wa innaa annagu natawasalu ilayka bicammi nabiyinaa fasqinaa. Ilaahow Nabi Moxamed adeerkiibaan kugu tawasulaynaahe, Ilaahowna waraabi. Haddii la yidhaha culummada tawasulka ka hadleen ha la soo qaato magacyadooda, a'immada islaamka oo xufaadda diinta islaamka warida ah oo axaadiista nabiga macnaha xifdiday, haddii magacyadooda la yidhaha ha la sheego, waxaa ka mid a Alxaafid Abu Cabdillaah Alxaakim fii kitaabihi Almustadrak. Waxaa ka mid a xaafidka la yidhaha Abubakar Albayhaqi, Dalaa'il Nubuwa kitaabka la yidhaha buu ku qoran yahay tawasulka.
Waxaa ka mid a Imaamu Suyuudi, kitaab la yidhaha Alkhasaa'is Alkubraa ayuu tawasulka uga hadlaa. Waxaa ka mid a xufaadda ka hadasha Alxaafid Abulfaraj Ibnul-Jawzi, kitaabkiisa Alwafaa la yidhaahdo. Waxaa ka mid a imaamka la yidhaahdo Alqaadi Alciyaad, kitaabka la yidhahdo Ashifaa fi tacriifi bixuquuqi almustafa, kitaabkaasuu uga hadlaa. Waxaa ka mid a a'imada ka hadashay tawasulka Alxaafid Alqasdalaani, sheekha la yidhaahdo, kitaabka la yidhahdo Almawaahib Alladuniya bilminax Almuxamadiya ayuu uga hadlaa. Waxaa ka mid a xaafidka la yidhaahdo Alxaafidu Shaykhu Lislaam Abu Zakariya Yaxya Annawawi, kitaabka la yidhahdo Aliidaax, kitaabka la yidhahdo Iidaax la yidhahdo, xajka iyo cumrada aad looga hadlo oo uga hadlo sheikhu, kitaabkaasuu ku qoraa tawasulka. Waxaa ka mid a culummada ka hadashay xufaadda Alcalaamatu Ibnu Xajar Alhaythami, kitaab yidhaha Aljawharu Munadam ayuu uga hadlay. Xufaadda islaamkao dhan ayaa kutubahooda marka tawasulka ku caddeeyey. Tawasulkuna wuxuu ahaay shaygaa hadda aanu ka hadalnay oo aayaddaas ku qoran oo Yahuuddu xitaa la iman jireen, oo markii dagaalada iyo dhibaatooyinkaas ay isdhahaan ama laydinkaga adkaadaa oo dhib ay dareemaan, Nabi Moxamed bay ku gargaar dalbi jireen calayhi salaatu wasalaam, oo waxay dhihi jireen baa la yidhi: "Allaahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuth aakhiri azamaan alladii najidu nactahu fi tawraat nabiyi raxma." Ilaahow, nabigaa iman doona oo aakhiru zamaanka aad soo saari doonto oo Tawraad looga sheekeeyey oo Injiil looga sheekeeyey, ilaahow nabigaa noogu gargaar. Haddaba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa diiday tawasulkiisa lagu tawasulo? Yaa diiday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ziyaaro qabrigiisa in loo aado? Tawasul iyo istiqaasada qof diidayaa ugu horreeyey? Waanu ka soo hadalnay. Quruuntii qarnigii toddobaad meelahaasi soo bilaabatay, Ibnu Taymiyaa soo bilaabay. Bidcooyinkanoo dhan halkaasi ka soo dhuxul ay soo qalin daarteen. Ma aha wax laga helay Qur'aanka. Nabi Moxamed laguma tawasuli karo, Qur'aan kuma qorna, kuma qorna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal Qur'aanka waxaa ku qoran Nabi Moxamed xitaa adduunyada intuusan imaanin yahuud baa xataa Nabi Moxamed ku gargaar dalbay sala allahu calayhi wasalam qabla bicatihi. Aayadda hadda aan marayna weeyaan. Waanu ka soconaynaa aayadda ku xigta. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu baqyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadih fabaa'uu biqadabin calaa qadabin walilkaafiriina cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bi'sa maa shay baa baas lahaaday, maagaasoo ishtarow ay ku iibsadeen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku iibiyeen. Shayga xun oo naftoodii ay ku iibsadeen waa maxay? Waa in ay Qur'aankii Ilaahay soo dejiyey diidaan oo ku gaaloobaan. Almaqsuusu bidammi an yakfuruu ay kufruhum, saasaa la yidhahdaa. An yakfuruu inay gaaloobaan weeye shayga baasle oo lagu sheegayo, bimaa shay ay ku kufriyaan anzala allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Maxay ugu kufrinayaan shayga Ilaahay soo dejiye oo nabigu u keenay? Waxay ugu kufrinayaan baqyan liajli baqyin, gardarro daraaddeed iyo xasad iyo shay iyagu aysan lahayn bay gardarro u raadinayaan. Baqyi waa gardarro iyo xasad. An yunazila allahu Ilaahay inuu soo dejiyey min fadlihi fadligiisa xaggiisa, ama min fadlihi fadligiisa daraaddeed Ilaahay inuu u soo dejiyey calaa man yashaa qofkuu doono oo min cibaadi addoommadiisa ka mid a. Waxay diidan yihiin oy ka soo hor jeedaan Ilaahay asagu wuxuu doono oo fadligiisa ah qofkuu doono oo ka mida addoommadiisa inuu ku soo dejiyo ayayba diidan yihiinba, taasayba ka soo hor jeedaanba. Fa baa'uu waxay la laabteen biqadabin caro, qadabkaasoo calaa qadabin caro kale dusheeda ahaatay, caray la laabteen. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta weeyaan, cadaab ihaano u saaxiiba iyo idlaal iyo dullayn bay leeyihiin. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay.
Allah naga badbaadsho. Bi'sa maa shay baa baas lahaaday ishtarow ay iibiyeen bihi maaga anfusahum naftood ay ku iibiyeen. Bi'sa ashayu taafihu aladii baaca bihi haaulaa'i alyahuud anfusahum. Nimankaasu waxay beddel qaateen gaalnimo, waxayna diideen iimaankii islaamkii. Waa shay marka islaamkiioo halkaa yaal iyo khayrkii bay waxay dhaheen ma rabnee, waxaan rabnaa inaan qaadanno gaalnimada. Gaalnimay naftoodii ku iibsadeen, marka gaalnimay ku iibsadeen, waxayna diidan yihiin shaygii Ilaahay fadligiisa iyo diintiisa qofkuu doono inuu siiyo, oo waxay leeyihiin sidee Ilaahay Nabi Moxamed u dooran karaa calayhi salaatu wasalaam? Nabi Moxamed doorashada Ilaahay ou doortay iyo qur-aanka lagu soo dejiyey ayayba ka soo hor jeedaanba. Baqyan bi'sa maa shay baa baas lahaatay, shaygaasoo ishtarow ay ku iibiyeen bihi maaga anfusahum naftiisa naftooda, an yakfuruu almaqsuusu bidammi an yakfuruu ay kufruhum ayaga gaaloobidooda weeyaan. An yakfuruu inay gaaloobaan weeye shayga xun oo ay iibsadeeno oy qaateeno. Bimaa shay bay ku gaaloobeen anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey calaa bimaa shay bay ku gaaloobeen anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey ku gaaloobeen weeyaan. Shaygii Ilaahay soo dejiyey ku kufriyeen. Sababtay u kufriyeen waa maxay? Baqyan liajli baqyin, gardarro daraaddeed ay xasdayaan oo ay ku gardaroonayaan an yunzila allaahu iyo an yunazila allaahu waa laba qiro. Ilaahay inuu soo dejiyo min fadlihi fadligiisa xaggiisa calaa man yashaau qofkuu doono dushiisa, man ruuxuu doono dushiisa, mankaasoo min cibaadi addoommadiisa ka mida ay ku gardarraysanayaan oo waxay diidan yihiin oo ay xasdayaan Ilaahay sidou qofkuu doono oo addoommadiisa ka mida waxyiga ugu soo dejin karaa. Nabi Moxamed bay diidan yihiin. Mar hadday arrintaas sameeyeen oo waxyiga Nabi Moxamed la siiyey ay diidan yihiin, oo haddana qur-aankii Ilaahay soo dejiyey iyo waxyigii ay inkireen oo gaalnimo ay doorteen, fa baa'uu nimankaas waxay la laabteen biqadabin caro, caradaasoo calaa qadabin caro kale dusheeda ahaatay. Caro Ilaahay baa caro kale loo dul saaray. Ilaahu naga badbaadi. Walilkaafiriina gaaladu waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya, cadaab dullaynaya oo ihaanaysanaya bay leeyihiin. Maxaa yeelay kufrigoodu sababtiisu waa takabur iyo xasad. Marka waxaa loo qaabiliyey bilihaanati wasiqaar. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa shay rumeeya anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Haddii loo yidhaah rumeeya Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo qur'aan ah oo rumeeya oo raaca haddii loo yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu miyaan rumaynaynaa bimaa shay unzila qaaluu waxay leeyihiin dheh nu'minu, waa saas, waa nu'minu maaha. Markii la yidhaha Ilaahay wuxuu soo dejiyey rumeeya, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa shay unsila lagu soo dejiyey calaynaa korkeenna, annaga korkeenna wixii lagu soo dejiyo towraad baa nagu filan. Bal kibirkooda fiiri, ma rabnay leeyihiin waxaad sheegaysiine towraad baa nagu filan. Wayakfuruuna waxayna ku gaaloobayaan bimaa waraa'ahu maagaas la soo dejiyey oo qur'aanka ah oo Nabi Moxamed lagu soo dejiyey wixii ka dambeeya ayay ku gaaloobayaan. Shayga asaga ka dambeeya bimaa unzila, macnaha maagaa la soo dejiyey korkooda wixii ka dambeeyey oo qur-aanka ah ay ku gaaloobayaan. Wayakfuruuna waxay ku gaaloobayaan bimaa waraa'ahu maagaa iyaga lagu soo dejiyo towraada shaygii ka dambeeyey oo qur-aankay ku gaaloobayaan. Walxaal huwa maagaa lasoo maa waraa'ahu shaygaas ka dambeeya oo qur-aankaahi alxaqu xaq ou yahay, xaq weeye qur-aankaani hadde waa xaq shaygaas ka dambeeya oo la soo dejiyey. Musadiqan xaalow yahay haddana maagaa shaygaa xaqaahi musadiqan xaalow yahay xaqaasu mid rumaynaya limaa macahum ayaga la jirkooda wixii ahaaday ayuu haddana rumaynayaa weeyaan. Oo qur'aankaani wuxuu rumaynayaa ayaga la jirkooda shaygii ahaaday ayuu rumaynayaa weeyaan, waa xaq. Walxaal huwa maagaasi alxaqu ou yahay.
Waa xaalo labaad musadiqantuna, jumladuna horena waa xaalo. Musadiqan xaal uu yahay maagaasu mid rumaynaya limaa macahum, ayaga la jirkooda wixii ahaaday. Qul dhe Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tihiin kuwa daacadahoo diin leh, haddii aad tihiin kuwa daacadahoo kitaabkii hore rumaysan, falima maxaybaa taqtuluuna u dilaysaan ood u dhammaydeen ambiyaa Allaahi? Bal sidaa weydii, ambiyada Ilaahay maxaad u laydeen waayihe? Min qablu, hadda ka hor ambiyada Ilaahay maxaad u disheen? Nabi Muxamedow, waxaad u tidhaahdaa maxaad ambiyada Ilaahay u disheen, sidaa ku dheh baa la yidhi. Bal weydii middaa weeyi, hadday yihiin niman iimaan leh. Laa kitaabkan intaan la soo dejin ka hor bay ambiyada Ilaahay dileen. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina oo Towraad rumaysan, maxaad u disheen ambiyada Ilaahay? Walaqad xaqiiqanimee jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa, Nabi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu yahuuday Nabi Muuse idinla yimid. Nabiyullaahi Muusa loo soo diray reer Banu Israa'iil. Humma markaa ka bacdi, humma ittakhadtum alcijla, humma markaa ka bacdi Nabi Muuse ou idiin yimid oo Nabi Muuse nabi Ilaahay idiin ahaay, Towraad intuu ku sii meeshii lagula ballamay intuu ku sii maqnaa, humma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibigii, min bacdihi, min bacdi Muusa. Nabi Muuse intuu sii maqnay baad dibi caabudeen. Bal fiiri balaayadaa. Walxaal antum adinku daalimuuna, dhaalimiin aad tihiin buu Ilaahay leeyahay. Dibi baad caabudeen, marka maadinkaaba khayr leba sidaabaad samaydeen weeyaan. Jariimooyinkaa waaweyn iyo dunuubtaabaad gasheen. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum adduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasaynaa wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waid wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta oo xusa reer Banu Israa'iilow, akhadnaa aanu qabannay oon qaadnay miithaaqakum, ballantiinnii la adkeeyey. Waxaa laydinkula ballamay Towraad inaad ku camal fashaan, oo wa rafacnaa aanu kor yeelnay fawqakum dushiinna adduura, buurtii. Waa duur, waa buurtii weeyi. Duurku waa buurtii Nabi Muuse dusheeda Ilaahay kula hadlay, Duuru Siina. Buurtii baa la soo fujiyey. Markii ballan walba lagu qabtoy qaado diideen Towraad ayaa buurtii o dhan la soo fujiyey. Markaas baan khuduu maa aataynaakum waxaad u soo qadarataa, wa qulnaa lakum waxaanu idiin nidhi khuduu qaata maa shaygii aataynaakum aanu idinla nimid oon idin siinay qaata baa la yidhi. Qaata wixii aanu idinla nimid iyo kitaabka aanu idin siinay qaata, saasaa loo yidhi weeyaan. Biquwatin, shaygaan idinla nimid oon idin siinay qaata, biquwatin quwadna ku qaata, si casmi leh oo go'an, wa ilaa haddii kale buurtan kugu soo daynaya. Dadkaa diinta diiday oo dhan baa ku fiicnaan lahay sidaa inta buur korkooda loo saaro. Dadku cabsi bay wax ku yeelaan moogtahay. Halkaas baan idinku halaajinaynaa oo hal naf idinka hari maydo ama kitaabka Ilaahay qaata, qof ka hari leed ma jirta weeyaan. Xikmad oon baa ku jirta. Wasmacuu maqla kitaabka Ilaahay simaaca daacatin wa qabuul, saasaa lagu yidhi. Qaaluu markaasi waxay dhaheen samicnaa waan maqalnay wa casaynaa. Bal fiiri kibirkooda, waan maqalnay. Markii hore cabsi bay u qaateen, laakiin kabacdi bay ka baxeen weeyi. Waxay dhaheen waan maqalnay qowlkaaga, laakiin amarkaaga waa diidnay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey nimankaa reer Banu Israa'iil fii quluubihim, qalbiyaalkooda waxaaba la cabsiiyey oo qalbigooda la dhex geliyey sida rinjigu marada ugu dhex jiro, waalmaa'u fi lbadan, sida jirkaaga biyo ugu dhex jiraan. Ayaga qalbigooda waxaa la dhex geliyey alcijla, xuba alcijli, mudaaf soo qadaro, alcijla xuba alcijli, dibiga jacaylkiisa, dibiga ay macnaha caabudayeen jacaylkiisa qalbiga loo geliyey. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtoodaa dibi inay caabudaan loo jeclaysiiyey. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, bi'sa maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo ya'murukum ou idin amrayo bihi maaga iimaanukum, bihi shayga iimaanukum, waxa iimaankiinu idin farayo. Ilaa iimaankoodu muxuu faray? Waa inay dibi caabudaan. Dibi bay jeclaadeen oo dibi inay rumeeyaan oo ilaahnimo u rumeeyaan baa naftoodii tusiday. Shaygaasa baas leh.
Qul dhe bi'sa maa shay baa baas lahaaday ya'murukum ou idin amrayo bihi shayga iimaanukum iimaankiinu in kuntum haddaad tihiin mu'miniina. Haddaad mu'miniinba tihiin oo dibi caabud mu'min lagu noqonayo, wax xun weeye taas. Nimankaanu waxay ahaayeen niman mar walba ku andacooda oo yidhaahda annaga ayaa aakhirada iska leh, annaga ayaa khayrkaa helayna, sidaas bay dhihi jireen baa layihi. Jannada annaga ayay khaas noo tahay dhihi jireen, wax kaloo nala wadaagayaho ma jiraan. Qul u dhe nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, in kaanad lakum addaaru alaakhiratu, in kaanad hadday ahaato lakum adinka addaaru gurigii alaakhiratu dambayday cindallaahi rabbi agtiisa khaalisatan mid idiin gooni ah min duuni innaasi dadka sokadooda daarta aakhiro hadday tahay adinka mid idiin khaalisa oo qof idinla wadaagaaba uusan jiraynin oo hadalkiinaasu run ou yahay, nabi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa qul u dheh in kaanad lakum hadday idiin ahaatay addaaru gurigii alaakhiratu aakhirada aheed cindallaahi rabbi agtiisa khaalisatan mid idin khaalis ah min duuni nnaasi dadka sokadooda oo keligiin aad aakhira adinku jannada iska leedihiin. Waayahe marba haddii jannadu ay adinka gooni idiin taho warkiinaasu run yahay, ku dheh nabi Muxamedow fatamanawu lmowta, fatamanawu lmowta, mowt tamaniyo, mowt jeclaada. Ilaa qofku guriga camiran oo wanaagsan oo ka horreeya waa inuu jeclaado. Marka mowt jeclaada, jannada maxaa lagu gaaraa? Mowt. Waman ayqana annahu min ahli ljanna ishtaaqa ilayha, qofkii huba inuu ahlu janno yahay jannada u hiloobaa. Markaan ka soo hadlaynay xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanu soo qaadannay Bilaal saxaabiga la yidhaahdo, naftu markay ka baxaysay zawjadii ou qabay baa waxay tidhi waa xusnaah, alla murug badanaa. Markaasuu wuxuu yidhi waa darabaah gaddan alqa alaxibata Muxammadan wa xisbahu sala allahu calayhi wasalam. Farxad badanaa, berri baan la kulmayaa nabi Muxamed iyo asxaabtiisii baan la kulmayaa bur, maxaa iga maqan? Naftu hadday iga baxdo intay igu jirtabaa igu sii duud dheer buu yidhi. Ee naftu hadday iga baxdo nabi Moxamed oon baan aanu tegayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka jannaaba iga horraydaba, jannaaba iga horrayda. Asxaabta rasuulka markii naftu ka bixi rabto waxay dhihi jireen baa la yidhi marxaban bilxabiibi alqaadim, marxaban bilxabiibi alqaadim. Waxaanu soo dhowaynaynaa xabiibka noo soo galay oo mawdka ah, waan soo dhowaynaynaa bay dhihi jireen baa la yidhi, marxaban bilxabiibi alqaadim. Marka qofku shayga uu og yahay waxa weeye oo wanaagsan oo jannada hadduu isku hubo hadda waa u hiloobaa. Marka haddii yahuuday ay daarta aakhiro gooni idin tahay sida aad sheegay idinku andacoonaysin oo janna idinka horraydo, fatamanawu lmowta, bal mowt jeclaada in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walan yatamannawhu, mowdka ma jeclaysanayaan oo ma tamaninayaan abadan weligood. Yahuud kaa naf jecel dhimasho ma jeclaanayaan buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala adduunka intay ku nool yihiin. Sababtay u jeclaa waayeen waa maxay? Bimaa qaddamat, shaygay hormarisay sababteeda aydiihim gacmahooda. Waa gacmo ku dhiiglayaal oo gacmahooda ambiyadii ilaah bay gowgowraceen oo dileen. Marka adduunyada intay ku nool yihiin dunuub badan bay galeene, mawd ma jeclaanayaan. Gacmahoodu waxay ku hormariyeen bay og yihiin iyo dunuubta ay galeen iyo qaladaadka ay sameeyeen weeyi. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid ku ogaan badan bidaalimiina. Ilaahay baa daalimiinta dulmigooda iyo ijraamkooda ayaa caalim ku ah kana amaal mari doona. Midda kale waxay jecel yihiin nimankan yahuudda ah cumri dheer wax ka naf jecel. Adduunyada in la noolaado oo nolol dheer la helo waa kuwa ugu dadaalka badan, xataa gaaladii kasii naf jecel yihiin. Laakiin haddii cumrigooda si kasta loo dheerayo xitaa 1000 sano la gaarsiiyo, maalinta ugu dambayda sow mowd ku tegi mayaan, sow ajashii dhammaan maydo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walatajidannahum, yahuudda ku ogaatidee oo ku ogaatidee nabi Moxamedo sala allahu calayhi wasalam, ashad axrasa annaasi, kuwa dad axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaati nolosha, nolosha kuwa ummadda ugu dadaalka badan inay yihiin ku ogaatide oo noloshay aada ugu dadaalaan.
Wa min aladiina kuwii inay ka sii dadaal badan yihiin ku ogaatidee ashrakuu gaaloobay. Xataa gaalada kaloo mushrikiinta ah waa ka sii naf jecel yihiin oo noloshay uga sii dadaali og yihiin. Maxaa yeelay waxay og yihiin naar inay tegayaan hadday dhintaan. Marka mar walba waxay ku dadaalayaan sidaysan ku dhiman lahayn weeyi. Walaa tajidannahum ku ogaatidee oo ku ogaatidee yahuudda ama ka heshidee axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan xaalay yihiin calaa xayaati nolosha. Wa min aladiina wa axrasa kuwa ka dadaal badan in ay yihiin min aladiina kuwii ashrakuu gaaloobay. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa axaduhum midkood, yahuudda ruux ka mida wuxuu jeclaanayaa low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sano cumrigiisa in la gaarsiiyo ayuu ruuxa yahuudigaahi jeclaanayaa oo 1000 sano uu iska noolaado. Wamaa huwa sidaasuu horta jeclaanayaa ruuxa yahuudiga ah, 1000 sano cumrigiisa inuu iska gaaro ayuu jeclaanayaa weeyaan. Wamaa huwa axadkaasu ma ahaanin bimusaxsixihi in ay ka dheeraynayso min alcadaabi cadaabta an yucammara ay tacmiiruhu antaa masdariye ah, cumri siintaan la cumri siiyo oo adduunyada oo muddo ku noolaado ama 1000 sano la gaarsiiyo ka dheerayn mayso mawd, ka dheerayn mayso. Mar walba haddii cumrigiisu dheeraado kii dhintaa la yidhaahdaa. Mahmaa cumira kama dheeraynayso cadaabta Ilaahay. Wamaa huwa axadku ma ahaanin bimusaxsixihi axadka inay ka dheeraynayso min alcadaabi, saas weeyaan, min alcadaabi cadaabta inay ka fogaynayso an yucamara ay tacmiiruhu cumrisi ay tacmiiruhu cumri siintiisa la cumri siiyo oo cumriga loo dheereeyo oo 1000 sano la gaarsiiyo cadaab ka fogayn mayso. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid u jeeda bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan Ilaah baa daalacanaya. Qul man kaana caduwan lijibriila fa inahu nazalahu calaa qalbika biidni illah. Aayaddaani waxay ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Yahuuddii baa nabiga waxay ku dhaheen innahu laysa nabiyun min alambiyaa ilaa ya'tiihi malakun min almalaa'ika min cindi rabbihi birisaala wa bilwaxyi faman saaxibuka yaa Muxamed xataa nutaabicak. Waxay ku dhaheen nabi walboo ka mida ambiyada waxaa u imaan jiray malag ka mida malaa'igta, wuxuu u keeni jiray risaalo iyo waxyi. Nabi Muxamedow, adiga yaa kuu keena waxyiga iyo risaalada iyo khayrka yaa kuu keenay? Qaala nabigu markaasu wuxuu yidhi Jibriil baa ii keena buuri, anigana mucallimka ii keenaahi waa Jibriil buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu sidaa yidhi ay waxay dhaheen daaka aladii yanzilu bilxarb wa bilqitaal wa bilkhasfi daaka caduwuna. Malagaas kuu keena waxyiga waa midka dagaalada iyo balaayada iyo xarbiga iyo dhulgooyada iyo dhulka ummadda lala gooyo, qaylo lagu halaago, ummadaha la halaagoo dhan midka loo soo diro waayey bay dheheen. Kaas waaba cadowgeennii, xarash baan u haynaa meesha laga yidhahdo kaleeto weeyaan, ciil baan u qabnaa bay dheheen. Malakul Jibriil ciil baanba u qabnaaba, waa midka waxay dheheen ummad walboo la halaagayo midka qarribayso asaga maaha. Hadduuba kaas kuu keeno waxyiga, kaa xarash baanu u haynaa, ciil baanba u qabnaaba. Low qulta haddaad dhihi leed nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam Mikaa'iilu aladii yanzilu bilqadar wa biraxma taabacnaaka bay dheheen. Haddaad dhihi leed malagga wax ii keena waxyiga waa Mikaa'iil, ilaa Mikaa'iil roobka iyo barwaaqada ayuu isagu hogaamiyaahe, haddaad dhihi laheed kaas waa jecelnaha bay dheheen, barwaaqadoo wadaa waa ku raaci lahayn. Laakiin hadduu Jibriilba waxyigan aad noo sheegayda kuu keenay waaba cadowgeennii malaggaas. Bal fiiri, hal malag marka qofkii cadow ka dhigtay Ilaahay buu cadow ka dhigtay. Qofkii Ilaahay cadow ka dhigta iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa, Jibriil, Mikaa'iil, haddee qofkaasu caradiisa how dhinto, Ilaahay gaaladoo dhan buuba asaguna wuxuu u yahay cadow buu Ilaahay u yahay. Qofkii awliyada Ilaahay jecel yahay nabcaadaahi waa cadowga Ilaahay. Qofkii malaa'igta nabcaada waa cadowga Ilaahay. Qofkii ambiyada Ilaahay nabcaada waa cadowga Ilaahay. Ilaahay axbaabtiisa uu jecel yahay in aad necbaato iska ilaali. Bal fiiri suuradda la yidhaha Suuratulkahfi, waxaanu ku soo qaadannay eygii dhowrka nin toddobada nin raacay oo godka markay galeen horta ka fadhiistay, markay iska reebeen muxuu yidhi? Hay reebinina, fa innii uxibu axbaab Allah.
Anugu waxaan jeclaha buu yidhi, axbaabta Ilaahaan jeclahaye, yaan lay reebin buu yidhi. Waa eyga la yidhaahdo, waa xayawaan daahir ah oo jannada gelaya baa la yidhi. Maxaa yeelay axbaabta Ilaahay qofkii jeclaada la saaxiiba meeshay tagaan buu Ilaahay geynaya subxaanahu wa tacaala, meeshay tagaan buu Ilaahay geynaya. Marka aayaddan, aayadahan sidaasi ka hadlayaana fiiriya. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow qofkii ahaaday lijibriila, qofkii Jibriil cadow u ahaaday, falyamut, caradiisa haw dhinto. Qofkii Jibriil nacaabo waxa weeye sidiisa haw dhinto. Maxaa yeelay fa innahu Jibriil nazalahu, Qur'aanka ayuu soo dejiyey, calaa qalbika Nabi Muxamedow qalbigaaga ayuu Qur'aanka ku soo dejiyey, biidni illaahi, idanka Ilaah isagoo ku dheehan oo Ilaahay fasax ka qaba ayuu Qur'aanka kugu soo dejiyey calayhi salaam. Musadiqan xaal uu yahay Qur'aankaasi mid rumaynaya oo kuu keenay limaa bayna yadayhi, hortiisa wixii ahaaday, oo Qur'aanku wuxuu rumaysan yahay kitaabihii ka horreeyey ayuu Qur'aanku rumaysan yahay weeyaan. Qur'aanku saasuu rumaysan, kitaabihii ka horreeyuu rumaysan yahay. Mafcuulkii nazalahu damiirka laga xaalaynaya. Musadiqan xaalou yahay Qur'aankaas uu kugu soo dejiyey mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, asaga hortiisa wixii ahaaday. Wahudan xaalou yahay Qur'aankaasu mid hanuuna. Wa bushraa xaalou yahay Qur'aanku bishaaro lilmu'miniina, mu'miniinta bishaaro u ah, jannadii ugu bishaaraynaya. Man ruuxii buu Ilaahay yidhi kaana ahaaday caduwan cadow qofkii ahaaday lilaahi, Ilaahay qofkii cadow u ahaaday, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa qofkii cadow ku ah, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa qofkii cadow ku ah, wa Jibriila, malagga la yidhaha Jibriil qofkii cadow ku ah, wa Miikaala, malagga la yidhaha Miikaala qofkii cadow ku ah. Mikaa'iil iyo Miikaala labadaba waa macnaha laba magac oo sax loogu dhawaaqo. Wa Miikaala, malagga la yidhaha Miikaal qofkii cadow ku ah weeyaan Miikaala. Wa fii qiraa'atin Mikaa'iila bihamzatin wa yaa'in, Mikaa'iila marna iyadoo bilaayana waa la akriyaa. Man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lilaahi, Ilaahay iyo wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaala, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Mikaa'iil, intaas qofkii cadow ku ah, fa ina Allaha Ilaahay caduwun, Ilaahayna waa cadow lilkaafiriina, gaalada ayuu cadow ku yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasu hadda Ilaahay baa isagana cadow ku noqonaya weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqanimee anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka xaggaaga Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, aayaatin, aayado ayaanu kugu soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad oo dadka xaqa u caddaynaya oo tusinaya nabinimadkaaga. Wamaa yakfuru, kuma gaaloobo, bihaa aayaadkaa ila alfaasiquuna, dadka faasiqiintaa mooyee cid kaloo beenisa oo ku gaalowdaana ma jirta weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: awa kullamaa, in dhamo mar walbo ama in mar kasto, caahaduu, ay macnaha nimankan Yahuuddaahi mar walboy ballan qaadaan, awa kullamaa caahaduu cahdan ayakfuruuna bilaayaat, ma aayadaha Ilaah bay ku gaaloobayaan? Awa kullamaa in dhamoo caahaduu ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu cahdigaas waxaa tuuraya oo ka baxaya fariiqun qayb oo minhum ka mida Yahuudda. Bal iskaba dhaafe, akharuhum badankoodu laa yu'minuuna, akharkoodu Ilaahay maba rumaynayo, akharkoodu Ilaahay ma rumaynayo, akharku Yahuuddu ma rumaynayo Towraad aliimaan asaadiq, lidalika yanquduuna alcuhuuda walmawaafiqa weeye. Walamaa jaa'ahum, markii uu u yimid Yahuuddii, rasuulun, rasuul markuu u yimid, rasuulkaasoo min cindi illaahi, Rabbi agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa ayiladii shaygii macahum ayaga la jirkooda ahaaday oo Towraad ah, nabada waxaa tuuray fariiqun qayb Oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaaballaahi bay tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaalkiisay ka tuureen. Markii uu u yimid rasuul oo Rabbi xaggii laga soo diray, rasuulkaasoo Nabi Moxameda calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo musadiqun limaa macahum, rumaynaya ayaga la jirkooda wixii ahaaday, oo kitaabkoodii Towraad iyo kitaabkaa Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waxay iska waafaqayaan usuusha. Waxuu mar walba kitaabkaanu qirsan yahay Nabi Muuse nabinimadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markii uu u yimid rasuul Rabbi xaggii laga soo diray, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa ayiladii shaygii macahum ayaga la jirkooda ahaaday, nabada wuu tuuray fariiqun qayb, nabada wuu tuurayaa fariiqun qayb oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisii bay tuurayaan oo Towraad ah. Waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaalkiisay ka tuurayaan. Waa culummadoodii, waa ka jeesteen kitaabkaas inay rumeeyaan. Maxaa yeele kitaabkaas wuxuu tusinayey Nabi Moxamed nabinimadiis, markaabay diideen. Ka'annahum waaba ayagoo laa yaclamuuna, ayagoonba ogeyn bay ula mid tahayba kitaabkaas, ayagoon weligoodba arag oon ogeyn oon oqoon u lahayn oo nabinimada rasuulka kitaabkii sheegayaba aan arkinin oo kale. Ka'annahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan ogeyn min dalaa'ili nubuwatihi shay-an, nabinimada Nabi Moxamed waaba ayagoon waxba ka ogeyn oo kaleeto, sidaasoo kale iskaga indhatirayaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka Qur'aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, xubbiga rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha nagu irsaaqo, raacidda Qur'aanka kariimka barashadiisa, xifdigiisa iyo macnihiisana Ilaahay ha nagu irsaaqo. Ilaahayna kulligeen dunuubteenna Allaha dhaafo, khaatumada Ilahay hanoo suubiyo. Dersigeenna tafsiirka Qur-aanka caaw intaysan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.